Shaqooyinka ay Qaramada Midoobay ka hayaan deegaanada Puntland, xoojinta xasiloonida magaalada Gaalkacyo, arrimaha dagaalka Tukaraq ee gobolka Sool iyo xaaladda guud ee Soomaaliya ayay kaga wada hadleen kulankan howlgelinkii hore ee Arbacada ay ku yeesheen madaxtooyada Garowe madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Garowe. Kulanka oo ay goobjoog ka hayeen xubno ka mid ah wasiirada Puntland iyo mas-uuliyiinta hay-adaha Qaramada Midoobay u jooga deegaanada Puntland, waxaa markii uu soo dhammaaday si wada jira saxaafadda ula hadlay madaxweyne Gaas iyo Ambassador Michael Keating, iyagoo ka warbixiyey kulankaasi iyo waxyaabihii looga hadlay.
Waan salaamaya dhammaantiin. Waxaan maanta halkan ku qaabilay Ambassador Michael Keating oo ah wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan, oo runtii aan si dhow u wada shaqeynayna muddo hadda 3 sano ku dhow. Ambassador Keating wuxuu noogu yimid inuu de shaqada UN ku ka hayso Puntland guud ahaan dhammaanteed inaan iska wareysano, nabadeyntii ay ka socotay Gaalkacyo, horumarka hay-adaha kala duwan ee UN ku ay ka hayaan Puntland, nabadgelyada guud ee dalka Soomaaliya xaaladeeda, ama ha noqoto dhan ciidan, ciidamada qaranka Soomaaliya dhismihiisa, ha noqoto arrimaha dhaqaalaha, waxyaabihii ka soo baxay shirka u dambeeyey ee Brussels lagu yeeshay bishan gudaheedii oo hadda aan ka nimid. Waxaasoo dhan baan ka hadalnay. Waxaan kaloo ka hadalnay arrinta Tukaraq uu iga wareystay. Anaguna si cad ayaan ugu sheegnay mowqifka iyaga Puntland ee ku saabsan arrinta iyada ah, gardarada iyo duulaanka qaawana ay kusoo qaadeen nimankaasi dalkan, aggressionkaasuna uusan noqon doonin mid indhaha laga qarsan karo. Dabcan iyagu waa UN oo way iska rabaan in nabadgelya dhacdo oo shaqadiisii weeye, laakiin de waxaa la yidhaahdaa annagu maana sunaanta maanan keenine, nimaa dalka kusoo duulo qabsaday. Marka anagu marka mowqifka iyaga Puntland oo cad oo aan qarqarsoodi lahayn ayaanu u sheegnay oo aan kala hadalnay. Marka intaas un weeye. Nabadgelyana ma jirayso dee waxaad ogtihiin ilaa inta dhul lagu soo duulay gardar lagu qabsan karo, lagu haysan karo. Marka intaasun baan ka wada hadalnay. Insha Allahu waxaan rajeynayaa marka inuu dad kale oo bulsho weynteena uu la kulmi doono, odayaashu ka mid yihiin. Marka guul iyo khayr baan rajeynaya insha Allahu. Ambassador, soo dhawow.
We also talked about security and the importance of the national security architecture and moving forward on that. And we've also talked about political matters, some of the decisions reached recently in Baidoa. We've also discussed the situation in Tukaraq, where I think we need to try and prevent violence and find a political solution that recognizes the legitimate concerns of both Puntland and indeed of Somaliland.
Maxamed Bileg Geele, warbaahinta dowladda, Garowe.